Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaa'i daati lburuuji buu ilahay, waxaan ku dhaartay samadii xidigaha waaweyn lahayd. Walyowmi almawcuud, maalinkii dadka loo yaboohay baan ku dhaartay. Wa shaahidin wa mashhuud, markhaatigii baan ku dhaartay, cid kastoo markhaatiya iyo kii lagu markhaatiga ahaa. Qutila asxaabu lukhduud, waa la nacdalay qoladii godadka ku ridayay mu'miniinta. Annaar, asxaabi annaar, qoladii dabka shidayay. Daati alwaquud, dabkii holoca iyo huritaanka badan lahaa. Id wakti baa Ilaahay uu nacdalay, hum calayha qucuud, iyagu dabkaa dushiisa ay fadhiyeen. Wahum iyagoo calaa maa yafcaluuna bilmu'miniin, mu'miniinta waxa ay ku samaynayaan shuhuud, goobjoog bay u ahaayeen. Wamaa naqamuu minhum, kumay nicin dadkaa Ilaahay rumeeyey, ilaa an yu'minuu billaah, inay Ilaahay rumeeyeen unbay ku naceen, allihii alcasiiz alxamiid ee awoodda badnaa ee la mahadiyey. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wasamaa'i daati lburuuj, samadii baan ku dhaartay buruujta lahayd. Buruujtu xidigahana waa noqonaya, qolyaha qaarkood mufasiriintana xidiguhu goobaha ay fadhiistaanna waa lagu sheegay. Burjiguna markiisa hore waa fooqa weyn. Aynamaa takunu yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada, qalcado adag baa ku jirteen iyo guryo dhaadheer. Markaa samadaa xidigaha inala yaryar inteebaa xajmigoodu legi, allunbaa yaqaana. Weynaanta Ilaahay bay daliilu yihi. Walyowmi almawcuud baan ku dhaartay buu Ilahay yihi, waa maalinka addoommaha loo yaboohayoo waa lama huraan. Qiyaamahaynu hore ugu soconnay inaynu Ilaahay is hortaagnaa, kolleyba waa lama huraan, qof waliba wuxuu yeelada. Washaahidin wa mashhuud, maalintaa khalqigu wuxuu u qaybsamayaa un mid markhaatiya iyo mid lagu markhaatiyahay. Waxaa markhaati kici doonaa malaa'igta, mursaliinta, qofka xubnihiisa, kitaabkii camalka. Waxaa lagu markhaati kici doonaa bani aadamka noocyadiisii kala duwanaa iyo jin iyo insiba wixii la xisaabinayay. Marka waxaad iska ilaalisaa meelo badan oonad ka filaynin inay markhaati kugu noqdaanba markhaati noqon doonee, oo Ilaahay kusoo brogaraam garaynaya, kusoo buuxinayaae. Shuhuuddu way badan yihiin, isilaali. Dhulkanaa markhaati kacay oo dhirta oo xayawaanka meeshaad ag martayba laydh bay kugu shiday. Sida soomaad arag dariiqa marka la hayo, adariiqu muraaqab bilkamara bilkamaraat, oo meel aanad filaynin un kolba kamaradi kaa sawirayso, dabeedna waraaquun laguu soo diraya, intee oo ganaax baa ku taaganba, waar meeshu xagguu naga raacay, kana xagguu naga sawiray. Markaa washaahidi waa mashhuud. Qutila asxaabi lukhduud, qoladii godadka qodayey oo qisadooda aynu soo koobnay waa la nacdalay. Ilaahay baa nacdalay subxaanahu wa tacaala. Annaari daati lwaquud badelu lishtimaal baa la yidhaha fii cilmi naxwa. Qutila asxaabu lukhduud, asxaabu nnaar bay ka dhigantay, qoladii dabka daati lwaquud, dabkii aadka u baxayay, mid weyn oo cadhaysan oo kibray, dad uu aada ula dagaalamaya dabku u shiday noocuu noqon karaa, waxba loolama hadhin. Maxaa ruud lagu ururiyey, maxaa saxaaba lagu raseeyey? Dab baxaya. Ilaahay baa ka markhaati kacay inuu ahaa dabkaasi midaan yarayna weyn oo holac ka baxayo. Id hum calayha qucuud, foolxumaday lahaayeen eeg, waa markay dul yuurureen, dab bay dooneen inay ku aarsadaan daciifnimadooda, halkaasay dul yuurureen. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, mu'miniinta waxay ku samaynayaanna way arkayeen oo way u jeedeen, way arkayeen oo way u jeedeen inuu foolxun yahay. Wamaa naqamuu minhum, naqmigu waa ceebaynta iyo canaanta ayuu noqonayaa. Fii cilmi lbalaaqa waxaa la idhaha ta'kiidu lmadxi bimaa yushbihu adam, waa ammaantii oo lagu adkeeyo wax eed u eg. Waxaa dembi looga dhigay dadkaba wixii loo abuuray inay xaqiijiyeen oo a Ilaahay keligii in la rumeeyo subxaana wa tacaala. Bal qofka adduun ka yimid ee eeddiisu ay noqoto Ilaahay baad rumaysay, waxay sheegaysaa inuu iimaankiisu qaro lahaa. Wax lagu eedeeyo maahayna wixii lagu ammaani lahaa baabuu ahaa ee loo abuurayba. Marka shay lagu eedeeyo ma ahayna iyagaa gardaraabay caddaynaysa. Ilaa yuuminuu billaahi alcasiizi alxamiid. Qisada waxyaabaha inoo faa'iideynaysa waxaa ka mid ah in aynu raad aynagu reebto oo aynu ogaano islaamkan.
Sida lagu soo hirgeliyey iyo hawsha lagala kulmay iyo awliyada Ilaahay waxay u soo mareen, oo qisasku waxaa la idhaa laha atharu tarbawiy, waxyaabaha dadka lagu rabeeyo ayay qisooyinku ka mid yihiin. Rabaayadaasi mid saxanna way noqon kartaa sida qisooyinkan Qur-aanka aynu uga faa'idaysanayn oo kale. Rabaayad qalloocanna way noqon kartaa sida had iyo jeer noofallada iyo waxaa yaryara caruuraha meelaha looga sii daynayay, iyo waa qisooyin qallooc xambaarsan. Marka qisooyinkani waxyaabaha dadka Ilaahay uu ku toosiyo wey lagu rabeeyo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa ragbatu ahli lbaaili fii nashri baailihim. Dadka baatilka wadaa waxay jecel yihiin in weliba baatilkooda uu ka hadho. Walikulli fircawnin saaxir, fircawn waliba saaxir buu leeyahay. Marka sixirlihiina wuxuu doonay inuu sixirkii dadka u reebo, kii mujrimkaa wakhtigaa joogayna wuxuu doonay sixirkan uu dadka ku duufsanayo ama ku addoonsanaya inuu u hadho. Marka haddii baadil wadayaashii doonayaan baadilkoodii inuu raad ka tago, adigu maxaad xaqaaga uga tegi weyda raadkiisoo dacwad iyo dadaal u samayn weyday? Waxaa saddexaadoo qisadu ay noo faa'iideyneysaa caruurtu inay lumi karaan haddaanu waalidku gacanta ku dhigin. Dee ilmo la kala iibsaday oo sixirle iyo mid madaxa u dhaxeeya oo faasida ayaynu arkaynaa. Hadduu waalidkiisu qabsan lahaa uu rabayn lahaa, dee ilmaha cidla lagama heleen. Marka haddaad caruurta calooshun waxu raadiso calooshooda oo aanan caqligooda iyo caatifadooda ilaalinin, hadhowta waxa ay caloosha ku rideen aduunbay kugula dagaalami doonaan. Marka waa inaad ku xisaabtantaa caqliga carruurta iyo caatifadda in la ilaaliyo, aan lagu sii dhex daynin shaaric ay ku lumayaan. Waxaa afraadoo qisadu ay noo faa'iideynaysaa kalaamu diini yamiilu ilayh tamiilu ilayhi nufuus. Qofka diin akhriyaya iyo ka diin la-aan dadka u akhriyaya, naftu kaa diinta akhriyayubay usoo leexanaysa. Ilmahan yar bale sixirlaha waxa uu ku tuftufaye dhegaysay, laakiin umuu dhadhamin ee ninkaa uu dariiqa ku marayo casharadii iyo wuxuu haye iyo diintiisiibaa saamaysay. Marka diintu had iyo jeer shay Ilaahay ugu talagalay weeye dadka inay soo jiidato. Lidaalik baa Qur'aanku uu yahay waxaynu qalbigeenna ku cullo ka ugu qiimo badan. Wax kasta oo maskaxdaada iyo dhagahaaga aad ku badisaa dhaameej iyo dhibaatuu soo gaadhsiiyaa ila alqur'aan. Qur-aanka haddaad dhegaysato markaad soo jeedo oo markaad sii seexanayso oo markaad huruddo, nuur iyo iftiin buu kuu kordhin doonaa. Laakiin haddaad music midhan iyo heese midhan isku daarto, mimariguba uu ku masaxmi iyo xusuustu. Waxaa qisadu ay noo faa'iideynaysaa ana lilawliyaai karaamaat, awliyada Ilaahay inay leeyihiin karaamooyin, weliba waqta alfitan, wakhtiga la imtixaanay arrinku uu kusii adag yahay. Oo inaga arkayna ilmaha Ilaahay u sakhiray inuu bahashaa dilo, markii dambena dadkii uu daaweeyo, markii dambena gaalku diliba kari waaye. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa balaayooyinku inay ka agdhow yihiin qofka diin Ilaahay dadka ugu baaqaya. Innaka satubtalaa buu leeyahy ninkani, ninka raahibka ahi wuxuu leeyahay, waliba maanta halkaad gaadhay kol haddaad khayr ku soo caan baxday waa lagu hayaa. Waa ereyguu ku yidhi Waraqatu bnu Nawfal Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markii Nebi Maxamed Ilaahay uu soo saaray loo waxyooday, waa tii ninkii kiristankaa u geysay xaaskiisa Khadiija. Markuu dhegaystay wuxuu uhi, wallah khayr baa kuu yimid, laakiin waa lagu imtixaani doonaa, tolkaa maalintu kula dagaalami doono maan jooga buuhi, waan ku difaaci lahaaye. Marka adigoo khayr wadaha la yaabin haddii lagu helo ama lagaa daba sanqaro oo lagu soo weeraro, waxa wanaagsan baa lagugu haystaa. Waxaa habboon qofku naftiisa inaanu fitnada u bandhigin ee inta uu is-ilaalin karo khayrkiisana uu ilaaliyo wado, isaguna uu isdhowro. Huduu xidrakum buu Ilaahay yidhi. Dadkii diinta Ilaahay u dagaalamayey feejignaantiina qaata. Dee ninkanina waa kii talada siiyey yihi falaa tadulla calay, kolley waa lagu imtixaanaya, bal cid hay soo tusin. Qofka jaahilka ah mararka qaarkood erayadu way ka qalloocdaan in loo toosiyo aanu ku habboon yahay, oo isagoo isle Ilaahay bari baa laga yaabaa inuu awliyada baryo. Ilaahay iyo awliye Allah inuu idhaahdaa baa laga yaaba. Marka waa inaad tidhaahdaa isma qabanaysee, awliyada Ilaahay waa addoommo Ilaahay oo iyaguba Ilaahay bay baryaane, Ilaahay waa u simantiina, sidaa hadalka u toosiyo, fadlan sidaa dhaho, sidaa dhaho, sidaa dheh. Waayo ninkan indhoolahay wuxuu ihi innii uriidu an tashfiyanii, aw inaad indhaha i caafimaadisaa baan ku weydiisanayaa. Warsaaha odhanna Ilaahay baa wax caafimaadiye, ha qaldamin buui.
Awliyada Ilaahay waa kuwa dadka ku xidha Ilaahay, ee maaha kuwa yidhaahda anaa karaamo leh, igu soo caro, anaa ku caddaynayo, ku madoobaynayo, ku caafimaadinaye. Qofka Ilaahay ku xidhaya unba awliye Ilaahaya, Ilaahay ku xidhaya addoomaha. Waxaa qisadu ay noo sheegaysaa fahamka ubadka in laga faa'iideeyo wakhtigaa ay cusub yihiin, maskaxdooda wax mashquuli aanu soo marin, in khayrka looga faa'iideeyo. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar haddii aada loogu dadaalo sida kombyuutarka wax loogu buuxiyo inuu u xafidi karo. Ilmo yar baynu arkaynay oo 7 jira oo Qur'aanka Ilaahay xafiday, macal aayadihiisa ayuu xafidsan yahay, iyo aayad wal iyo nambarkeedu xafidsan yahay, iyo suuradday ku jirto. Maha xifdi keliya, weliba ayuu ka tirsan yahay waa muslimiinta Ruushka uu Ruushka ku dhex nool, maha Carab iyo dadkii kale dhodhowaa. Markaa ubadka in aada looga faa'iideeyo tamartooda wax ay habboon tahay way qisaduna ay noo faa'iideyn karto. Walilxadiidi baqiya, qaybaha kale inta dariska dambe aynu ku qaadan insha Allah. Wallahu aclam.